Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda Codka Shacabka oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Arbaca ah, 17-kii bishii sagaalaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Waqooyi Bari oo kormeer ku tegay iskuullada magaalada caasimadda ee Laascaanood. Shirkadda daabacadda casriga ah ee Galeer Digital oo laga furay magaalada Laascaanood. Afhayeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo shir jiraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee guddiga. Qurbo joogta Waqooyi Bari oo ka qayb qaadanaysa diiwaangelinta doorashada qof iyo cod. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Guddiga doorashooyinka Waqooyi Bari oo kormeer ku tegay iskuullada magaalada caasimadda ee Laascaanood, iyagoo si xawli ah ay uga socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Xildhibaano fiican baad heli doontaan oo weliba rabitaankiina ku imaanaya. Awoodda shacbigu waa waxaweye waa qof iyo cod weeye. Waa dhammaatay xilligii waxaweeye qof intii madaxa laga soo taabto golayaasha deegaanka heer baarlamaan la keeni jiray. Haddaad tabasho badan qabteen oo xagga siyaasiga, maanta ayaa awooddiina laydii soo celiyey, wayna ka faaidaysataan. Waa waxaan ku faraxsanahay inaan dugsiga sare Nugaal imaado. Maamulahayga Caaqil Cabdinaasir oo mahadnaqayaa, ardaydana si gaara idinku mahadnaqayaa. Waxaa la socda guddigii doorashooyinka heer state, hadday tahay wacyigelintii, saxafiyiintii reer Waqooyi Bari. Waxaan u soconnaa barnaamijka diiwaangelinta golayaasha deegaanka, in la isdiiwaangeliyo iskuullada. Marka ayaan nidhi waa in laga bilaabaa. Marka waxaan codsaday iskuulkii aan ka baxay ee Nugaal aan dhameeyey inaan kaga bilaabno dugsiyada, maadaama xaq gooni aniga special Cabaas ahaan nagu leeyahay, badankayo dhalinyaraduna ay ka wada baxeen. Mar kale waa u mahadnaqayaa maamulaheenna. Intaa markaan ka imaado, galaaskan form two-ga waan idinku boorin horta waxbarashada inaad ku dadaashaan. Waa midda labaadee, arrimaha hadda socda ee diiwaangelintu muhiim weyn bay u tahay deegaankan iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Halkii arday ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaato, waxaan rabnaa fariintaan idiin dirayno inaad gudbisaan oo aad faamiliyadii gaarsiisaan oo aad qoysaskii gaarsiisaan. Arrintaan rabnaa idiin gudbin waxaa weeye, dalkeenna, deegaankeenna dowlad aynu inagu leenahay baa ka talisa oo Waqooyi Bari la yidhaahdo. Idinku waa naga nasiib fiican tihiin ardayda halkan joogta. Xilliyada anagoo dugsiyada dhameynaynay, deegaankan nidaam aan nidaamkeeni ahaan baa joogay. Fursado badan oo aan idinku heli kartaan maanta ama aa haysataan anagu maanaan heli jirin. Runtii waxaa loo baahan yahay diiwaangelinta oo ay codadkooda ku imaanayaan tirakoob. Marka hore afti bay noqonaysaa. Deegaankeena waa markii ugu horreysay afti dadka deegaanku leeyihiin, dowlad madax bannaan oo aan meelo kale wax looga soo waaridin. Waa meeshii aynu diiwaangelinta ku samayn lahayn weeye, doorasho xora oo xalaala. Diiwaangelintu muhiimka ay tahay waxa weeye, adduunka waxa weeye international communitygu waxay wax ku qiimeeyaan waa tirakoob weeye. Tiradeenna Waqooyi Bari marka la fiiriyo, 4 ilaa 3 milyan ilaa 5 milyan ugu badnaan ayaa lagu sheegaa.
Shirkadda daabacadda casriga ah ee Galeer Digital oo laga furay magaalada Laascaanood. Adeegyada shirkaddu ay bixiso ayaa waxaa ka mid ah daabacadda casriga ee kala duwan sida 3D, 2D iyo 1D.
Arrimaha dijitaalka waxay soo kordhisay sayniska oo dhan, oo ay ka mid tahay 3D-yada, oo ay ka mid tahay 2D-ga, oo ay ka mid tahay 1D-ga, oo ay ka mid tahay neon light-ka oo lagu talagalay kafeteriyooyinka iyo meel walba oo markaa casri ah. Sidoo kale waxaanu haynaa adeegyada daabacadeed ee kala duwan. Sidoo kale waxaanu haynaa qalabka GPRS oo loogu talagalay in lagu xiro gaadiidka dadweynaha, oo dadka laga yaabo in loogu shaqeeyo qofka ka shaqeeya iyo qofkii lahaa ay kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa bajaajtoo kale in qofkii lahaa uusan wadin oo qof kaloo shaqaalaha uu wado. Laga yaabo sometimes inay dhacdo in lala fakado bajaajtii oo lala baxsado. Mararka qaar laga yaabo inay jarto masaafadii loogu talagalay masaafo ka baxsan. Marka qofkii lahaa already wuxuu ka ogaanayaa telefoonkiisa, programkaas ku dhex daawanaya.
Halkaas ku ogaanaya masaafada iyo meesha ay joogto markasta gaadiidkiisii. Sidoo kale waxaanu haynaa adeeg kasta oo teknolojiya. Sidoo kale waxaanu haynaa waxa la yidhaahdo digital marketingkii, oo ay ka mid tahay xayeysiisyada loo sameynayo adeegyada kala duwan ee ganacsiyada kala duwan, hadday bixin lahayn service iyo hadday bixin lahayn adeeg.
Caawa waxaa farxad weyn oo ah inaan kasoo qayb galnay xadhigga jarka xaruntan cusub, branchiga cusub ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, caasimadda Laascanood, Grade Digital. Runtii waan soo dhaweynaynaa inamada daayarta xaruntan qiimaha badan ee ay soo kordhiyeen. Waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhawaada, xaruntii barakowda barwaaqowda Allah idinka dhigo. Runtii waxaad soo kordhiseen adeeg loo baahnaa, waqtigii loo baahnaana aad keenteen. Waxaan leenahay marka waa soo dhawaada. Koley dhaqaale iyo waqti iyo juhdi baad geliseen, kii mara dhala Allah idinka dhigo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada caasimadii Waqooyi Bari, soo dhawaada idin leenahay. Runtii farxad gaar ay noo tahay inaad adeegyadan soo kordhisaan. Insha Allah waan rajaynaynaa adeegan aad soo kordhiseen inaad midho dhalkiisa shacabka caasimadda ku dhaqan iyo Waqooyi Bariba ay ka faa'iidaystaan. Runtii GPS-ka ugu yaroo dad badan ba waxay u baahan yihiin inay gaadiidkeedu, waliba bajaajtaa soo hadal qaadeen, bajaajta way iska socod badan tahay iyo gaadiidka kaleba. Insha Allah bulshada inay ka faa'iidaysato adeegyadiina 2D-ga, 1D-ga, 3D-ga iyo madbacadiina. Insha Allah waxaan leenahay halaga faa'iidaysto ganacsigan cusubna, la soo dhaweeyo shacabka ku dhaqan caasimadda. Waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Aad baan ku faraxsannahay inaad branchiga xarunta ka furtaan caawa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda saxaafadda oo runtii iyaduna ah haldoorka Waqooyi Barina. Waa islaamina, shaqo fiican baa bulshada oo haysaan. Insha Allah aad baa umahadsan.
Afhayeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo shir jiraayad ku qabtay xarunta dhexe ee guddiga ayaa ka warbixiyey horumarka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo dib u furista diiwaangelinta gobolka Banaadir.
Xeerka doorashooyinka qaranka, xeer 26, waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha ku wargelinayaa horumarka diiwaangelinta. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa si guul leh uga socota dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Muwaadiniin badan ayaa si firfircoon uga qayb qaadanaya, taasoo muujinaysa baahida ay u qabaan shacab weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay ka qayb qaataan masiirkooda. Dib u furista gobolka Banaadir. Iyadoo la tixraacayo go'aankii uu gaaray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee dib loogu furo diiwaangelinta ururada siyaasadeed, ayaa si lamida guddigu waxa uu go'aamiyey in dib loo furo isdiiwaangelinta codbixiyaasha degmooyin gobolka Banaadir. Taasina waxa ay fursad u siinaysaa dadkii aan horey u helin fursadda isdiiwaangelinta inay middan cusub ka faa'iidaystaan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha uu si rasmiya shahaado u siiyey 18 urur siyaasadeed oo cusub, kuwaasoo hadda xaq u leh inay ka qayb qaataan geedi socodka doorashooyinka. Sidoo kalena waxaa loogu baaqayaa madaxda iyo taageerayaasha ururada siyaasaddan inay iyaguna ka qayb qaataan isdiiwaangelintan. Astaynta goobaha codbixinta ee gobolka Banaadir. Waxaa soo gabagaboobay howlgalkii astaynta goobaha codbixinta gobolka Banaadir, kuwaas oo guddigu soo asteeyey in ka badan 800 oo goobood, taas oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir fursad u siin doonto inay codadkooda ku dhiibtaan maalinta codaynta, si loo hubiyo muwaadin kasta inuu helo fursad siman oo ku codeeyo si nabada, xor ah oo hufan. Baaq iyo xasuusin. Guddiga waxa uu ku boorinayaa dhammaan ururada siyaasadeed ee shahaadada qaatay inay si deg dega u soo gudbiyaan astaamaha calaamadaha rasmiga ah ay u adeegsan doonaan tartanka musharaxiintooda, si waafaqsan shuruucda iyo xeerka doorashooyinka dalka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu mar kale ku celinayaa ballanqaadkiisii ku aadanaa hirgelinta doorasho ku dhisan hufnaan, cadaalad iyo ka qaybgalka dhammaan daneeyayaasha siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Qurbo joogta Waqooyi Bari oo ka qayb qaadanaysa diiwaangelinta doorashada qof iyo cod.
Magacaygu waa Faadimo Siciid. Waxaan ku faraxsanahay inaan waddankayga dib ugu soo laabto oo aan maaragtay maanta waddankaygii oo nabada aan ka codeeyo, aan iska diiwaan geliyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Inta aniga ila midka ahna waxaan rajaynayaa inay yimaadaan oo ay iska diiwaan geliyaan dalka.
Si ay qof walba qofkii choicekiisa isagu uu markaa dooranayo oo uu ugu codeeyo.
Waa tahay, adigoo dalka dibaddiisa ka yimi ayaad maanta Laascanood iska diiwaangelinaysaa, berrina doonaysaa inaad ka codaysid. Dadka ku sugan Laascanood gudaheeda ee ilaa xilligan laga yaaba inay isdiiwaangelin, maxay tahay fariintaa u diraysa?
Dadka Laascaanood gudaheeda ku sugan ee ilaa iyo hadda aan isdiiwaangelinin, waxaan leeyahay kaalaya, isdiiwaangeliya wadankiina oo nabada, maaragtay, sifa aad u codaysaan, si nadiifa aad ugu codaysaan, imaada isdiiwaangeliya.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaanu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.